Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga waa ii jeedin, codkayga waa jareeye u haaya. Waxaana ku jareeyey maqluuqan magaga badan leh, weligayba halahan isma hor jeejin. Marka waa qiiraysanahay. Meeshaan waxaa ka muuqata beriga, anigu qof qof idinma sheegi karo. Ra-iisul wasaarahanu waa ra-iisul wasaare maaragtay sharaf badan oo Ilaahay maaragtay nasiibkiisu aad u sarreeyo. Waxaad ku ogaa kartiin, ra-iisul wasaare waa la keeni jiray, weligayna maarag intaanu usoo safartay. Arrintaasi waxay daliil u tahay dadkaani dowladnimadii 5 sano ayaa horta la madluunsanay, ayadoon dhiig ku daadan oon dhibdhicin. Haddii Ilaahay dowladii lagu ducaysanayey oo Ilaahay keenay maaragtay ra-iisul wasaarahan sharafka badan oo la jecel yahay, waxaa laga rabaa jacaylka la jecel yahay inuu asaguna ogaado. Waa u jeediyaa qofka inta soo fuusha ayaa arki karta ummadda meesha fadhida. Hadhow hadduu maaragtay khudbay tago u arki doonaa. Marka qof kastaba beriga maaragtay wejigu waa ka bedelan yahay wejiyadii hore. Soomaali waa isu timiday. Hadday isu timiday, waxay diyaar u tahay inay dowlad maaragtay geesaheeda ay istaagaan oyna mucaarad la noqon oo maaragta la ilaaliyo. Hadda wixii lasoo arkay waa la ogyahay. Aniga shibta markaan u jeedo waxaan u qabaa dadku maaragtay inayna dowladdii hore inay jeclaayeen ay u muuqataa haddaan sacabka la waalaynin. Calayta xaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ra-iisul wasaarahayna waa u duceyhaynaa iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynihii noo soo xulay. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay Mudane Xasan Shiikh. Ma ouna gefin hadduu noo keenay qof aan ahaynin diyaas baro oo maanta qoraxda nala joogtay ayaan maaragtay uga mahad celinayaa. Ma gefin. Ra-iisul wasaare waa runteed, roobowna dalka wow horseed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rabnaa ra-iisul wasaare galabta guul wadowsiyaad gacantu waa ku gaarataa la yiri, iyadoo la dadayaayo oo maaragta meel dheer dad joogoon arki karin. Hadda galabta gacantu waa ku gaarataa. Fariimahayna annagoo maaragtay aadna dhegaysaysaan sheegaynaa. Dowladda waa jecelnahay, waa rabnaa in Ilaahay salkeera maaragtay ouna dheelin oo maaragta salka u adkeeyo. Waa kuu duceyhaynaa. Dadkaani meel kasta waxay ku dhammaataa ayadoon wax la qaban. Waxaan rabnaa waxqabadka dowladdan inay si degdega u muuqato. Beeraha iyo dhibaatada dalku waa qani. Waa in beeraha, horumarinta beeraha aad ka bilowday iyo xoolaha oo maaragtay kalluumaysiga, si dalku soo kabto dhaqaalihiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa doorkooda. Marka waxaaba sheega shariifkii, annaga waxaan rabnaa gabdhaha inaad si gaar ah ilgooniya ku yeelato. Marka taas waa dardaaran. Maxaan ku leeyahay, hadduu Ilaahay yiraa dowladda waa wada ilaalihaynaa. Maxamed Siyaad waqtigiisii annaga dadkii dadkaas soo joogaan nahay, waa la ilaali jiray. Qof kasta dowladdaas inayna ka dheelinaa loo ilaali jiray. Markii dambeoo la nacay ayay ka duntay. Annaga haddaad irdaha xiratiin dadku waa idin nacaa. Waa inaad dadka gacmo furan ku soo dhawaysiin, waa inaad dadka u joogsatiin. Waa meel xafiis dadweynaha ra'ligooda ay ku soo gudbiyaan la suubiyo. Marka arrimaha bulshada kulliyoo dhan waa mahadsantihiin. Waqti aa lagu jiraa, war lama wada bilaaba dhammayn karo. Waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay iyo agaasinkan guddiga ahayna waa u mahad celinaynaa. Soomaali kuma kala maqna. Soomaaliyey, mar kasta dowladyaynagu kordumin, waa in la wada ilaashado. Intaas waa dardaarankayga.
Waa mahadsantihiin.